Beesha Bahabar Aadan oo ka mid ah beelaha dega Gabiley iyo magaalada Hargeysa ayaa shir uga socday ilaa maanta magaalada Hargeysa. Shirkaas oo qaatay saacado badan, waxaanay kaga hadlayeen arrin ka taagan degmada Agabar oo hoos tagta magaalada Gabiley. Waxaanay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana halkaas ka akhriyey saxafi Cumar Aw Cali Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida ka daawanaysaan, beesha Bahabar Aadan oo ka mida beelaha dega Somaliland, sida gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodi Jeex, ayaa kulan iyo falanqayn iyo shiro dhaadheer oo ay beeshu yeelatay waxay soo saareen war murtiyeed ay kula socodsiinayaan dhammaanba xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso. Waxaan jecelahay inaan war-saxaafadeedkaasi aan halkan idinka akhriyo intiina halkan fadhida iyo inta ay khusayso ee loo gudbinayo. Ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, og taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, og guddoomiyaha gobolka Gabiley, og guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Ujeeddo: qayladhaan iyo digniin ka soo yeedhay suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka beesha Bahabar Aadan. Annagoo ah suldaanka, waxgaradka, waayeelka iyo aqoon-yahanka beesha Bahabar Aadan, waxaannu ka cabanaynaa arrin ugub ku ah dhaqanka Somaliland. Waxa ay ka dhacday degmada Agabar in cuqaasha ka soo jeeda degmada Gabiley ayaa waxa ay ku soo duuleen dhaqankii iyo waxgaradkii degmada Agabar, taasoo u eeg in inqilaab. Markaannu maqalay nimanka is urursaday ee ku soo qaaday mashruuca shaqaaqadii maalmahanba ka taagnayd degmada Agabar, iyagoo adeegsanaya dembiilayaashii ka dambeeyey shaqaaqadii ka dhacday degmada Agabar, waxaannu u sheegaynaa haddaannu nahay dhaqanka degmada Agabar in maanta aannu shir la lahayn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u sheegnay inaannu cuqaashayada iyo dhaqankii iyo waxgaradkii aanay cidina ka joogin degmadii Agabar. Waxaa kale oo aannu u sheegnay inaannu hawshaa gacanta ku hayno haddaannu nahay dhaqankii iyo xukuumaddiiba. Xaajo nimaan ogayn ayaa indhaha ka rida, ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Inay nooga dambeeyaan naguna ixtiraamaan hawsha aan gacanta ku hayno oo aanay dab ku sii shidin dhaqdhaqaaqyada ka taagan degmada Agabar, meel fiicanna noo maraysa sida dhaqankii iyo xeerka u ah islaamnimada inaan ninna loo dhaafin gurigiisa iyo ehelkiisa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin ay meeli u caddahay meeli ka madow. Waxaana ka badheedheen nimankaasi cuqaasha ah qaar ka midihii waxay markii horeba faragelin qaawan ay ku hayeen arrimaha gudaha iyaga. Haddaannu nahay odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha beesha Bahabar Aadan, waxay qayb ka ahaayeen dhibaatada ka taagan degmada Agabar. War-saxaafadeedkan oo sii soconaya ayaa waxaa lagu yidhi: sidaa awgeed waxaannu wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo laamaha amniga ee ay khusayso aan la socodsiinaynaa inayna soo kala gaadhaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanay doonayaan nimankaasi inay iska kaaya hor keenaan, waa nimanka cuqaasha ah ee ka soo duulay gobolka Gabiley, inay iska kaayo ka hor keenaan carruurtii iyo haweenkii iyo dadkii deegaanka iyo aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii beesha Bahabar Aadan. Arrintaasi waxay keeni doontaa dhibaatooyin, cawaaqib xumo iyo dhib ka timaadda halkaasi haddaan sida ugu dhaqsaha badan xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusaysaa arrimahaasi aan hoos loogu eegin waxna looga qaban. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.
Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.